Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay maalmahanba in lala dhex orodayeyna Kaahin iyo Habarawal oo ishaysta. Waxaan horta idiin sheegayaa, Habarawal nin raacay ama nin u galay ama nin wax ku darsaday, ina Kaahin oo kaleu ku dambaynaya uun. Way ku isticmaalayaan, hadhowna waxay kaa dhigayaan qashin. Horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinayaa. Marka ugu horreeya, ina Kaahin waxay ku arkeen uun bay kula dhaqmayaan, waxay ku arkeen yay kula dhaqmayaan. Ina Kaahin waa kuma? Waa nin inantu adeerka u ahaa ee Bushaare Cali Baande ina bixiye inamadiisu ay haysteen intaasoo bilood ee yidhi anay ii xidhanta. Dadka daba socdaan sheegaya. Inantoodii Kubra Xaaji Xasan ee musharaxa ahayd waa ninkii googaradda ku dhigay ee darkiisii. Ina Kaahin waa kee? Ina Kaahin dhibaatada Habar Jeclo waxaan ahayn kama shaqeeyo, Habar Awalla kalama shaqayn jirin, ragganina iyaga iswatay. Waxaan u sheegayaa nimankan Habar Jeclee nacnacle ee afqarmuunka la wareegaya Hargeysa iyo Burco, ina Kaahin isagaa halkaa isdhigay, isagaana tolkii baabi'iyey, isagaana la socday Habar Awal, isagaana wax ku darsaday, isagaanay ku shaqaysanayeen. Maantana hadday bannaan dhigaan isagay u taallaa. Wax annaga noo yaalla maaha, iyagaa iswatay. Waayahay, ina Kaahin ragawooyayow, mujrim Kaahin waa ninkii dowladda Siilaanyo shaanida la riday ee Siilaanyo ku yidhi: "Abti, abti, abti, wasiirka eegdaa qaado oo ila shaqeey." "Maya, Muusaan ku hadhaya." Nin kasta, Maxamed Cabdilqaadir ninkii la odhan jiray ee koran meesha ka qaaday, Jaamac Shabeel, Maxamuud Xaashi, nin kasta waa ninka la soo jafay isagu gacantiisa ku dilay. Waa ogeydeen, waxba yana Ilaahay beenu sheegin. Maanta baroorta iyo duufka aan aqbalayaa ma jirto. Taasi waa qodob oo waa mujrim Kaahin iyo Hargeysa iyo Habarawal. Habarawal ninkii wax ku darsadayow, adiga lee waaye. Ninka raacayee tolmoodayow, adiga waaye, adiga lee waaye. Hadday kaa waayaan interestkooda, waxa laala waxay isu tiraan laan, waxay kula joogaan gunno. Wallaanay laan u aqoon oo bilaahi u aqoon oo tollaahi u noqon. Gunnadaa hadday waayaan iyo mushaaharadaa beenta ay qaadanayaan, way ka habeen cad habeen madoobay ka gudayaan. Waan isbarannay anigii reerkan. Waayahay, koran markaa waxaa la ninkii ahaa Jaamac Shabeel meesha ay uga qaadeen markii hore ee Toljecle ayaa la soo taagay. Ninkaasi maxaan shalay iyo doraadiya idin lahaa? Toljecle magacooda unba Axmed Sheekh Isxaaqa, laakiinse waa niman Sacad Muuse ah wey, niman Sacad Muuse ah weeyaan. Ninkaas codku ku hadlayay ma arkaysa? Ninkani codku ku hadlayey iyo siduu idinla hadlayey ma arkaysay? Markaa waxba ha ku dawaqina, dhuux baraar iyo afqarmuun iyo loor wodhaas a ku wareegtaan yaana jirin. Inamadii dagaalkiina wuu bilaabmay, dagaalkii wuu bilaabmay galbeed. Inamadiina yarna Habar Jecla ka dareersada meesha, intaan banka geeriyahaadaanay ku maran ka kaxaysta. Intaan idin odhanayaa waa intaa. Haddii kale waxba aniga hayga siinina. Sidiinii marka cabaadaan waxba aniga hayga siinina. Imikaba inta xisbiyada iyo waxaan ka hadhaan, inamadiina xaabada laga dhigayo ee la shidayo guryahoodii ku ceshada. Taasun baan anigu idin odhanaya, oo deriskiina la heshiiya oo degaankiina ku noqda. Intaan anigu idin odhanayaa waa intaa. Bankaa geriyahaad, bankaa geriyahaad, ciyaalka Habar Jecle iyo Habar Yoonisow iskaga baxa. Wallaahi Abeeso iyo Samaroon iyo Ciise iyo Ciise idin kala jabsanaya. Run baan anigu idin sheegaya, idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo igu soo celi.
Kumana soo celiyo, laymana sheegin, ma maqli doono. Imikaba waanu sheegnay. Maqhraati Ilaahay Islaamka oo ka ahaada, intaan dhiiggoodu quban oo Waraabe iyo Abeeso iyo Ciise iyo Samaroon la kala tegin, ka kaxaysta imikaba. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.